Waari mayside shirkad ha kaa harto. Ma ku fikirtay in mustaqbalka carruurtaada aad uga tagtid hanti aan isqabqabsi lahayn, inaad uga tagtid shirkad iyo sidoo kale dhaxal la og yahay sida loo kala qaybsanayo? Warbixintan Gal Ganacsi aad ka daawanaysaan waxaan kusoo koobaynaa maqaal uu arrimahan ka sameeyey Doctor Ismaaciil Cali Siyaad oo ah guddoomiyaha jaamacadda UNISO. Waxa uu ku bilaabay: Waxaa fiican inaad samaysid shirkad private company corporation ay saamiley ka yihiin xaasaskaada, carruurtaada iyo waalidka haddii aad leedahay hanti, ugu yaraan hal boos ama meherad ganacsi. Dad wada dhashay ayaa isku khilaafay, ku dagaalay, ku kala tegay tirakoobka, maamulka iyo qaybsashada maal dhaxal ah oo waalidkood uu ka geeriyooday. Sidii horey loo yidhi, nin dhintay iyo xoolihiisu kalama haraan. Inta badan hantida iyo howlaha ganacsi ee waalidiintu ay ka dhintaan waxaa baabi'iya ilmaha oo ma gaaraan ilmahaas kuwa ay sii dhalaan. Waxaa ka mid ah sababaha keena arrintaasi aabbayaasha oo inta ay nool yihiin aan la wadaagin xaasaska xogta maalkooda, howlahooda ganacsi, kala qariya reerahooda ama aan xiriir xoog leh ka dhex samayn ama aan usii tababarin in ay la wareegaan ganacsigooda, meheradahooda marka ay dhintaan. Abaaro daba dheeraada, dab kaca, daad iyo dabaylo, dagaallo sokeeye iyo duulaan ay dalal shisheeye soo qaadaan ayaa iyaguna sababa in hantidu aysan gaarin jiilka dambe. Haddii aad ilowday hantidii ku burburtay Muqdisho 1990-kii ilaa iyo 2010-kii, hadda u dhugso muuqaalada magaalooyinka Kyiv, Mariupol, Kharkiv iyo Bucha ee dalka Ukraine. Xukunka dhaxalka wuxuu ku cad yahay kitaabka Qur'aanka ah, Suurat An-Nisa aayado ka mid ah. Culimada iyo qaaliyada maxkamadaha ayaana xalliya kiisaska dhaxalka. Ujeeddada maqaalkan waa soo jeedinta fikrad hantida loogu gudbin karo jiilasha dambe. Si hantidaadu aysan kuula dhiman oo ay u gaarto jiilalkaada dambe, waxaad samaysaa shirkad qoys, family company, oo adiga, xaaskaada iyo carruurtaada aad ka tihiin saamiley. Hantidaada ku wareeji, ayuu yidhi Doctor Ismaaciil, shirkadda qoyskaada, si cadaalad ahna ugu qaybi saamiyada shirkadda. Waxaad ku dartaa heshiiska saamileyda shirkadda in saamiga shirkadda laga iibin karo saamileyda kale ee shirkadda oo keliya. Doctor Ismaaciil maqaalkan waxa uu sidoo kale kusii daray: shirkad waa hay'ad qaanuun ahaan u jirta una dhaqmi karta sida qof. Waa dacwoon kartaa, waana la dacweyn karaa shirkad. Faa'iidooyin ganacsi ayay leeyihiin shirkaduhu, sida inay magacooda deyn ku qaadan karaan iyo canshuur dhaaf. Waxaa kale oo fiican, ayuu doctoorku leeyahay, in waalidku ay carruurtooda baraan cilmi diini iyo maadiba ah, xirfado ay ku shaqaystaan iyo aqoonta maaliyadda. Waxa uu kusoo gabagabeeyey Doctor Ismaaciil maqaalkii dheeraa: qoysaska iyo ilmahaada isbar inta ay da'doodu yar tahay oo ha wada ciyaareen si ay isu jeclaadaan oo aysan u dagaalin kadib marka ay tii Allaah ku timaado. La tasho culimada, garyaqaanada iyo xalyaqaanada, ayuu sidoo kale leeyahay.